Salaamay iyo rama isniin wanaagsan, fiican tihiin. Maanta waxaa idin duubayaa jadwal routine soo socday shalay subax ilaa iyo maanta oo Isniin ah. Intaana routinekeyga Mondayda gudaha u gelin, waxaa rabaa inaa idinla wadaago in yar oo skin care ah oo kamid ah subaxii skin careka aa qaata badanaa marka aan rushka ahay, aan ordahayo. Marka hadda toner marsaday wejiga. Aniga wax kasta waxaa jeclahay inaan gacmaha ka furyeelo. Gacmahayga ma daryeelo, ma rooni, laakiin inta qaliya ugu roonaho skin careka markaa marsanaya oo ka xaqabtira iyaga inta ugu badan mariyaa, ma fahante? Kadib ayaa wejiga ugu imaada. I don't know why. Anyway, iska warama, fiican tihiin guys? Waa soo daahay, muddaa maqnaay, muddo dheeraa maqnaay, aada mashquul ahay, way ogtihiin. Waxaa idinka codsanaya waxaa weye muuqaaladeyda hadda gadaal kasoo gelinayo inaad like saartaan channelkuna. Hadduusa subscribe ku ahayn, insha Allah subscribe noo saar. Marka like, laakiin aaday muhiim noogu tahay. Indhahayga subax markaa soo kaco almost waxba kama arko. Marka waxaa idin sameynaya routine aan ka ballan qaadaray Snapchat ee iga codsaday inaan dhinaca YouTube kasoo geliyo. YouTube-ka dhaqoos because dhaqsi kama baxo, laakiin Snapchatka waa 24 hours. Inkastoo hadda aniga ku xiran tahay inaan 2 cisho ka dhigay, one week ka dhigayo, laakiin Snapchatka aaday u yar tahay, way adag tahay markasta inaan wax duubo. Laakiin xaggan oo kale video kaloo buuxo aa wax walba ku sharaxayo haduu Ilaahay ka waroo yahay. Anyway, tonerkana rabaa inaan tijaabiyo oo shalay walaasha ii keenta aan isticmaalayaa. Waxaa kaloo marsan, waxaa bilaabayaa wiigii aan ka hadlaynay cuntada ciyaalka iskuulka u qaadanayaan, haduu Ilaahay ku yiraaho. Aniga wax kastoo ciyaalkaygu sameynaya waa wax aniga aan niyadeyda ka keenay, ma aha waxaa dadka soo fiirsada. Aniga igu adagtahay waxaan dadka soo fiirsada inaan sameeyo because aada u processka dadka u dheeryahay waxooda, ma fahamtay? Bismillah, indhaha wallahi maanta waxba kama arkay caawa. Marka guys, waxaa marsaday toner, kadibna waxaa marsaday labkana marsaday. Kadib waxba cream ma marsanayo, sun creamna ma marsanayo because hadda waa 5-tii. Waxaa sameynayaa eye patches isa saaraya intaa ciyaalka quraacda u sameynaya. So dhinacaya jikada aadaynaa, let's go. Make sure muuqaalkina like saar. Kaas dhara igu waran, waa Monday, waa ogtihiin, shalay Axad ahayd xalay. So dharka iska bixinay iyo tuwaalada ayaan meedhaa, saa igu taqaanaa. Eye patcheska aan indhahayga relax ee dareemaan markaa ku dhegsado guys, beautiful. Waa arkaysaan bararkaas yar ah uu ka hortagayaa, barkaa yar ah haysto uu ka hortagaya eye patcheska markaa marsatid. Eye patches, eye patches ma yahay, ma taha. Waxaa loogu talagalay waa inaa aqrin kartaa. Marka indhahayga ka soo sinayo. Yes guys, bas skincarekeyga halkan uu ku ekaaday. Hadda raynad waxaa aadana dhinaca jikada. Let's go. Qasaaladeeda subaxii markii aan habeenkii markaan dhaqo ee weelasha ka dhamaadaan waan soo saaraa, see dabeel say u nafistaysan u huurin, weelashana ay ugu qalaan guys. Marka bakeeriyadana hadda kasoo saarayaa iyo saxamadan waa isku imaaneynaa. Wixii aan sameynaya almost waa diyaarsanayaa. Hadda basala, chicken, jeex toona. Marka xaggana soo habeynaya, isku soo noqonayna insha Allah. Waxaan sameysanayaa biyaha cusbada guys. So.
Way kac, 6da ay kiciso ma dhihin?
Ja.
6dii waa kac mama. Timaha hagaajisan.
Hvor har du kläder på?
Yaa filma routine. Intaa maad baa kaa sameysanayo baflarka wuu iisii diyaarsanaanaya, wuu ii faaxaya insha Allah. Halka kala marka gloves soo xiranaya, maad baa kaa ciyaalka u bilaaba inaan sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdho, waadan salaamo, iska warama, ma fiican tihiin? Saaka subaxda waa Monday. Routine-ka a idiin wadana waa routine kasoo bilaabmay insha Allah Axadda. Saa hore idiin sheegay, adeegii bilaha lahaa soo adeegtay, laakiin hadda muhiimada meesha ugu wanaagsan aan taaganahay, waxaa igu dhahdeen dhinaca reer Snapchat, waxaa iga codsateen cuntada caadiga ee ilmuhu ay qaataan iskuulka markii ay aadayaan, matpakka la dhahaa. That's why norska iyo English ugu soo qoray. Waxaan rabaa, aniga waxaan sameeyaa afar cunto, afartaasoo ka kala kooban laba labada waaweyn ah, laba Haashim ah. Ciyaalka iskuulka waxay ku cunaan labada ka bilaabmo cunto. Haashim maadaama kareesan yahay, cunto qayacan uu cuno, muu cuno cuntooyinkaas. Marka cunto special usii sameeya Haashim, cuntadiisina waan ugu dambeynay, way soo socotaa. Taa hadda sameynaya waa special ciyaalkeyga u sameeya. Ciyaalka Soomaalida ciyaal sowro laga badiyo waaye, ciyaal cuni kara maalin kasta ismaris ma aha. Sidaa aragtaan, subaxii waxaan soo markaa soo kacay, quraacdoodii usii qooshay, halkaa u dhigay. Sababta quraacda kulul u sameeyaan waxa ay kalifay waa Haashim. Haashim roodhi ma cuno. Labada kale roodhidooda ismariskooda way cuni karaan, laakiin Haashim ma cuno. Maadaama Haashim uu sameeya, labada kalena way cunaan. Anyway, halkaas waxaan soo qaaday digaag, waxaan ku shushuba waxa aa idin wada tusaayo. Roodhi aan kasoo iibiyey Sweden ayaan ciyaalka ugelay. Ceesh waaye, meel kastaa ka heli karaysaa. Ciyaalkayga wiiga 5ta cisho ee iskuulka la aadayo waxaan siiyaa hal maalin oo roodhi ah, ismaris ah, waa idin duuba, waa arki doontaan, iyo saddexda kale oo cunto kulula. Independ maalinta ay aadayaan tuurka mise socodka aadayaan, cunto kulul oo wanaagsan ay iska xejin karaan qabowga ayaa u sameeya. Ma jecli badanaa inaan cuntooyin soo share gareeyo, sababtoo ah dadka bili-aadanka ayaan ixtiraamaa, laakiin maadaama ay iga soo codsateen, codsigiina waa idiin fuliya insha Allah. Maasha Allah, dee wakaasaa ila socda. Halkaa basal iyo toon ayaan isku shiidayaa. Saa arkaysaan, xabad yaroo tamaandha oo noolna way ii taalaa. Digsigii baan dabka soo saartay. Xabad xabad ma idinkugu fasiraa? Dhaladaa yar shaaha lagu shubtaa, laakiin saliid baan kusoo dhaweysta. I don't care, wax kasta aa haysatay, sida adiga arabtida u isticmaalaysaa. Ceeshkaasaa ugu dhex sameynaya. Ceeshka waa yaro kululeynayaa, waxaan gelinayaa like saara idin leeyahay. Ma aragta inaa ilaabdaana ka baqayaaye. Digaagii baan yaro shiilayaa. Digaaga markuu ii shiilma cabaar uu biyo yaro dhalo ayaa waxaan ku darayaa basasha iyo tamaandhada, waa isku huurinayaa. Saa u sameynay qaabka step by step baa idinkugu tusayaa. Waxaa idinka codsanaya inaad dulqaadkeeda yeelataan. Inaa idinkaa soo codsaday routinekeena subaxi waaye. Routine-ka marka la duubayna, believe me or not, waa adag yahay. Wuxuu u baahan yahay waqti, wuxuu u baahan yahay in la radigaargareeyo. Maxameda iga dhaawacmay, saa arkaysan Snapchat. That's why ee idinkala soo daahay muuqaalkan. Muuqaalkuna habeen buu kaaga baahan yahay. Anyway, tamaandhadii kusoo shubay, basashii bahalka aan ku shiiday ayaan yaro dhaqdhaqi, waa ku yaro shubay inay ka yara karmataa doonaya, ma fahamta? Digaaga Haashim baa xaggan ii yimaaday, dhar baan u xidhay, wuu soo kacay, dhunkashadeedu iska tirtiraya. Isagana waa shidaalka aan biyaha ka qaato. Markaasa waxaan leeyahay dhunko, dhunko, dhunkasho qasaba. Subaxi in lagu dhegdhego ma jecla, laakiin dhegdhegaas qasab baan ku barnay. Halkaasuu iga dhaqaaqay, maasha Allah, alxamdulilah. Dhinacna waxaan ka sameynaya quraacdoodii. Waa 6dii saa arkayseen. Ciyaalkan soo kiciyay. Bushra waxay jeceshahay inay saacad isticmaasho, anay iga raacday ee hagaajiso. Baflarkana qaabka aan iskugu dardaray inaa idin sharaxa uma baahnidin, waad aragteen, waa fahanteen ila tahay. Wax kasta waa idin tutusaya. Baflarkaasaa u sameeyey, sonkor ugama, sonkor meel dheera uga dhiga, laakiin shukulaad iyo waxaas kuma cunaan. Waxay ku cunaan, Haashim iyo Maxamed waxay ku cunaan qaleelka. Bushrana wixii allaale wixii loogu talagalay yuulbaarka lagu cuno ayaan usoo diyaariyay ee ku cuntaa. Marka ugu horeysa Haashima u hordhigaa, maadaama cunto cunowgiisa aada aada waqti u qaadato. Isagaan fadhiisiya, labada kalena way isa soo diyaarina. Ilmahayga iyagoon diyaarsaneen miiska ma soo fadhiistaan, iyagoo soo cadayda oo isdiyaariyaan ay miiska soo fadhiistaan ay ku cunteeyaan. Halkaasna digaagii baan shiilay.
Kadibna waxaan sameynayaa, waan ku riridayaa digaaga. Waa arkaysaan, tamaandhadii, basashii waa kasoo yara shiishiile. Masti biyo waa inaa cabtaa. Biyahayga milixda lahaa ayaa cabaya xaggaas. Subaxii markaa kacaya wax sameynaya, waa haraadaa, guys. Idinkan ma ila haraadaan? Subagaa marinaysaa birta intaadan waffle-ka. Badanaa waffle-ka sa iskugu dadara waa isoo weydiisaan. Wax special ma aha, waa aniga ukuntaan ugu badiyaa, subag baan ugu sameeya, saliid uguma sameeyo, iyo 2-3 koobo oo ah bur. Intaas wey. Haddana waxaa u gudagalaynaa in aan sameeyo dhinaca matbakaha. Waffle-ka ciyaalka waa u dhameeyey, labada waaweyn waa u dhigdhigay, iyagaa cunayaan. Waxaa u sameynayaa agurkigaasa soo diyaariyay. Saladka ciyaalkeyga badanaa ma jeclo, agurkigaasa ugu dhexdaraya. Waxaa isku dardarana waa ketchup iyo mayonnaise iyo sawirkiisa intusee. Waxaa isku dardaray. Kadibna roodhidii oon kusoo kululeeyay bahalka air fryerkaas ayaan dhexdii duloolinaya, mafahatay? Kadibna waxaan ku shubayaa maxaa dressingki aan isku soo dardaray ayaan dhexda marinayaa, maadaama ay roodhi tahay. Roodhiduna hadama adkeen. Waxaan isiri maadaama aad yaro kululeys, markaa kululeynayna waa ka fiirsaday, dabka kumaan yar ilaabin. Marka dressingkii aan dhexda marmariya ah ku shubayaa. Kadibna waxaan dhex dhigayaa digaagii. Digaagana waa digaag jilicsan, digaag adag ma aha. Saa usoo sameey, waa arkaysaan, biyana kama daadanayaan, because hadee wuxuu biyo mise suuga yeeshaan, ciyaalka roodhida kasoo dareeraya, way isku halhaleynayaan. Kadibna agurkigaas u dhexgegeliyey. It was good. Can you imagine, guys, ciyaalkeyga intay ka helay? Because xabad xabad baa siiba ogta. Waa wax markii ugu horeysay aan sameeyey, aan aniga fikirkeyga ka keenay. Markay guriga yimaadeen, can you imagine inay ugu dheheen, "Qada nooga dhig, wixii baabad nagu yaraysa, xabad xabad baadna siisay, qada ka dhig." Qadada anoo uga dhigayo oo hilib shiishiid ugu sameynayan wuu idin soo socdaa, insha Allah. Degdegina, muuqaalkana xoogaa wuu yaro dheeryahay, guys. Kule dee waa waxaad xiiseynaysaane. Muuqaalada always way fududahay inaa like ilowdaan. Waxaa idinka codsanayaa, tacab iyo xoog iyo waqti baa iga galay, inaa muuqaalka like noo soo saartid, subscribe dadku u hena dee subscribe channelka soo dhaha. Maxaad sugaysaan? Waxa igu dhacay, guys, markasta waxaa igu dhaca copyright. Copyright haduu kugu dhacana, channelkaaga hoos ayuu u dhacayaa, subscribekiisa ma kacaya. That's why uu ani subscribe-keyga u kicin. I don't know, ma iyo hagartaan, I don't know. Teamka indhaha wax ka daawado 70% korka iga daawadaan, subscribe iyo ma aha. Maxaa la dhahaa, 30%na subscribe ay yihiin. Anyway, halkaaseeti waa aniga ugu ririday. Kadibna qudaartoodii waa u qaadaya. Maxamed wuxuu yiri, "Xabada yariista igu rid meesha maad baa ka haas." Labadaasaa sameynaya, labada waaweyna iskale waa u diyaariyey. Maxamedna liin buu cunaa, liintiisi waa ugu riday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee wakaasa, bismillah. Gacmahayga maxaa ku dhacay, walaale? Cilaan saa iskaga dabamarinaya, gacmahayga waxayba u ekaadeen gacmadada ogahay. Anyway, hadda waxaa u gudagalay Haashim ayaa waxaa u sameynaya pizza. Pizza buu isaga qaadanaya Mondayda, subaxa Mondayda pizzaha aada u jecel yahay. Digaagii in yaroo kasoo hadhay iyo tamaandho yariisa, xawaashkiis wixiisa ugu dadaray ayaan geliyey pizzaha. Inta ugu horeysa waxaa jecelahay inay shiilanto, kadibna korba waxaan uga daraa ustigaas aa arkaysaan. Taraar waa dhigaasaa kasoo saaray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahu mubaarak. Everyday ciyaalkeygana cuntada kulula u sameeya, laakiin markaa idin duubayo waa extra job, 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 job. Kadibna aniga Haashim waanagaa sii socno. Haashim baa geenaya labada waaweyn, iyaga way sii baxeen, 8dii bay bilaabayeen.